Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa magaalada Baydhabo waxa uu ka furay tababar ku saabsan ururada bulshada iyo hay-adaha amniga xiriirka ka dhexeyn doona. Sida warkan inoogu soo diray waryaheenna Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Furitaankii tababarkan ku saabsan xoojinta xiriirka ururada bulshada iyo hay-adaha amniga siday u wada xiriiri lahaayeen waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ururada rayidka, laamaha amniga, xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan ee ay ka kooban tahay magaalada Baydhabo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kulanka goobjoog ka ahaa dadkii kasoo qaybgalay tababarkan waxa uu sheegay in la dhowro xuquuqda aadanaha ayna tahay inay xil ay iska saaraan arrintaasi laamaha ammaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, bulshadana sheegay in looga baahan yahay inay ka qayb qaataan horumarada iyo amniga ka socda Koonfur Galbeed. Ugu horeyntii waxaa tababarkii maanta ka hadlay taliyaha qeybta booliska Koonfur Galbeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo sheegay in booliska iyo shacabka xilligan xiriir fiican ay leeyihiin.
Waxaa maanta loo fadhiyay seminaarkan wuxuu ku saabsan yahay barashada iyo isbarashada hay-adaha amniga iyo arrimaha bulshada. Sida meesha lagu sheegay waa qaabkaas micnihi. Waxa yar markaan ka soo qaado, waa fiicantaha bulshada iyo ciidamadeeda inay isbartaan, wada shaqeeyaan, siduu odagaba sheegay, wada shaqeeyaan si cadowga la isaga kaashado. Waa shay aada u macaan. Seminaaro badan iyo tababaro badan oo noocaan ah oo xusuusin badan lena in la helana waa muhiim. Qoliya hadda labadan beri qabtayna iyo qolyo kaleba waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha inay ayaguna ku daydaan oo kuwo badan maaragtay si loo wacyigeliyo ummadda, loona wada shaqeeyo, la isuna kaashado, amnigana loo sugo. Amni ka horna nololo ma jirto.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo gebagabadii tababarkan ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in wada shaqeyn ay yeeshaan shacabka iyo laamaha amniga, loogana baahan yahay inay samaystaan xiriiro gooni ah si meesha looga saaro kooxda nabadiidka Shabaab oo ku tilmaamay inay caqabad ay ku yihiin horumarka iyo dowladnimada dalka Soomaaliya.
Bulshada haddii aan aaminna ciidanshe ama booliis haada ama military haada ama nabad sugid haada ama ha maamulka koonfur maamulada nagade, haddii usuna yoona bulshadii aamini waayaan, yoona wanaagu ku kooyo. Marka meel faday bulshada iyo ciidanka noocyadiisa kala duwan inay is aaminaan waana wada shaqeeyaan soco wal alla wali xun oo dhan lanku horseedo. Haddii bulshada iyo ku shaqayto wal alla wali xun inayanay ciidamada la socodsiida, ciidamada shaqadii on fududaadas. Ciidanka haddii usunay bulshada inuusunay hormariyo, bulshada dhibaatadii inuusu ka horseedo, bulshada in la dhibaateyn isu ka shaqeey, ciidanka usuna sharafi karaa meela. Saas dartee marka tababarkun tababar feelu haa dowladiidka oo dhibaatooyinka wadaan ognin haddii meel walkusuubiyaan ama obsi lanku aamuso hay ama se kaleba lanku aamuso hay, igo wal hadlaayaan miina aaseen laka dhamaadaw la arago hay iyo laku aamuso hay, baawur qarax igo wadaan laka dhamaadaw la arago hay, obsa lanku heroy se kale lanku heroy mal sheego hay. Marka dadka dhibaatooyinka wadaan oo dowladiidka ah oo wadankan dhibaateeyeen, gaar ahaan gobolladun la hereen, wali la fadaysa wada jir in lagu horseedo bulshada iyo hay-adaha amniga iyo maamulsho dhammaantiyo iyo oo isbiirsadaayaan, iskaalmaysadaayaan, isla jaraan.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.